Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayaan qalab ay wasaaraddu rakibayso, taasi oo ay hore uga soo horjeestay rakibaadiisa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Wasiir Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil Bulsha TV waraysi ku siinayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay qalabka boosaha oo qayb ka mid ah wasaaraddiisa ah, kaasi oo uu sheegay inay ballaadhinayaan islamarkaasna hadda ay u shaqayso si fiican.
Weriye Luqmaan, aad baad mahadsan tahay adig iyo Bulsha TV. Haddaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, horta waa system weeyi. Markaa systemkana waxaa loogu talagalay in lagu ururiyo cashuurta ku waajibtay shirkadaha isgaadhsiinta. Waxaan imika ku jirnaa diyaarintiisii iyo rakibaadiisii systemka. Marka hawshu way noo socotaa oo diyaarintiisi baan ku jirnaa, marka meel fiican bay mareysaa. Horta axsaabtii qolyaha kale kulli waxa gaadhay war aan khaldan. Sidaanu u sheegnay xubnaha baarlamanka, golaha wakiilada, systemku waxa weeye waxaa loogu talagalay in lagula socdo cashuuraha iyo traafiga shirkadaha isgaadhsiinta. Waxa markaa xidhiidh la leh in cid la dhegeysta ama in la gaari karaba xogta gaarka isgaadhsiinta qofku kuma jirto. Wax dambe naga soo noqdayna ma jiro, sidiisii bay hawsha u socoto. Horta marka koowaad, marka leeyahay isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, booso waa qeyb ka mid a isgaadhsiinta oo waxaa ka mid tahay waxyaabaha lagu kala qaato xogta. Marka wax kastoo lagu kala qaadana xogta way soo hoosgelaysaa isgaadhsiintu, halkaasay ayay mas-uuliyaddu ka imanaysaa. Waa qeyb ka mid ah waxyaabaha wasaaraddu ay xilka u hayso. Haddaan soo noqdo adeega boosaha, waxaanu iminka muddo wadnay ilaa 7 bilooda adeega boosaha laamaha dowladda, oo waxa weeyaan iminka bishii tagtoo kale waxaan u kala qaadnay laamaha dowladda ilaa 800 oo warqadood ayaanu laamaha dowladda Hargeysa keliya u kala qaadnay. Wejiga labaadna wuxuu noo noqon doonaa inaanu gaarsiino laamaha dowladda ee gobolada. Oo xog badan waxaa jirta aada tahay in la ilaaliyo leedahay dowladdu. Marka taasi meel bay noo mareysaa. Dhan kalena kolley saad maalin dhawed ka warqabtay, waataan u yeedhnay shirkadaha ka shaqeeya adeega boosaha, hadday noqoto local iyo co internationalkaaba, oonu la shirnay. Iyada laftigeena gacanta waxaanu ka haynay bolicygii lagu maamuli lahaa waxa weeye boosaha. Dhinacyo kalena waxaanu sameynay xidhiidhyo aan isku daynay inaanu la yeelano boosaha heer gobol, wadamada hareeraha inaga xiga iyo maaragtay heer caalamiba.
Waaxda teknolojiyaddu waa qayb ka mid ah wasaaraddaada, bal intaad joogtayada maxaa kaaga qabsoomay?
Kow, horta waxaa nooga qabsoomay isku xidhka shan wasaaradood. Waxaa kaloo nooga qabsoomay inaan diyaarino systemyo lagu maamulayo hantida ay leedahay dowladdu, waxaa la yidhaha asset management, isaguna gacantaan ku hayno. Waxaan markaa marka hore awoodda saarnay inaan horta ogaano baahida dhabtee jirta, waayo aragtida aan dowlad ahaan qabno waxa weeye in Somaliland laga hirgeliyo waxaa la yidhaha e government, electronic government, oo ah in adeegyada ay dowladdu u bixinayso bulshada lagu saleeyo electronic, oo maaragtay iyadoo laga eegayo dhinaca costka iyo waqtigii iyo maaragtay qaabka loo gudbinayo adeega. Marka arrinka cilmi baadhista iyo diyaarinta ICT policy, waxa la yidhaha national ICT policy, inta badanna laamaha dowladdu waa inay ku shaqeeyaan inay diyaariyaan shuruucda iyo siyaasadda. Marka horta waxaa naga qabsoomay kow cilmi baadhista, laba inaan diyaarinay siyaasad, saddexna in shuruucdii lagu maamulayay aanu maaragtay aan diyaarinay. Iminka daayarta jaamacadaha ku jirta ama ku jirta iskuullada sare inay technologyga ay uga faa'iidaystaan wax nolosheena kor u qaadaya, oo maaragtay aanay noqonun wax waqtiga lagu maaragtay dayaco keliya.
Mudane wasiir, sidoo kale waxaa igu maqaalaa inaad maanta ay qabanaysaan shir oo aad iskugu yeedheen shirkadaha isgaadhsiinta iyo xubno ka tirsan wasaaradaha dowladda mas-uuliyiintiisa. Shirkaasi muxuu ku saabsan yahay, sacaadta wasiir?
Shirkaasi wuxuu ku saabsan yahay sidii kor loogu qaadin lahaa xirfadda ICT da. Marka waxaan isugu yeedhnay jaamacadaha leh kuliyadaha ICT da iyo isgaadhsiinta. Waxaa kaloo isugu kasoo qeybgeli doona wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, iyo shirkadaha ICT da la xidhiidhka leh, sida shirkadaha isgaadhsiinta iyo shirkadaha iibiya qalabka ICT ga. Marka ujeedada waxa weeye Sidee aynu isugu beegi lahayn baahida suuqa taale ICT da iyo isgaarsiinta iyo waxa weeye waxay tacliintay bixinayaan jaamacaduhu. Wasaaradii kale technologyga nahay, wasaaradda waxbarashada iyadaa leh siyaasadda waxbarashada, wasaaradda shaqogelinta iyaduna waxay qeyb ka tahay sidii shaqo loogu heli lahaa daayarta. Shirkadahana iyo maaragtay ganacsataduna waxay inta badan dadkay shaqaaleysiiyaan. Bal inta laisku yimaado in aragti laga yeesho sidaynu daayarteenna shaqo ugu heli karnaa, shirkadaheenna u heli karaan shaqaale taya leh oo kasoo baxa baahiyaha ay maaragtay qabaan, oo aanay u baahan inay dad ajaanibi ay dibadda ka keenaan, kuwaasoo inagu taagan lacag fara badan, sidoo kalena xanibi karaa fursad ay heli lahaayeen shaqaaleheen. Marka ujeedada shirka taawey.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.